Dabeecaddeedu inuu dabeecadda miyigaan iska jeclaho, nin reer miyiga maadaama aan ahay, magaaladii weli laygu kari laayahay.
Marka reer miyinimada magaalada soo gashay?
Maya, nin surwaalkii waxbaa dhiba, xirashada surwaalka iyo geeley baa toode waa raacaysaa, laakiin anigu habeenkii igu darnay.
Habeenkee?
Miyiga arkiba maysid gabadha ariga markaa darafkaa ka soo gashay, shanqarta aada maqasho, bigeed xagar salkiis dhabacanaysa.
Waa saas.
Ilba saari maysa naariga yaa la joogoy, halkan baad uga baxaysaa, kolba dhinac ka soo gal walaysan jirin ninkow alla qaad ilan xoogahana dadka ma taqaanaa isaga garkaa.
Isaga garaa doqon macnaha.
Maya, doqonna maahan. Dad waxaa jira moogtahay fagaara ka naxloo gebigooda wuxuu markay ku naxaan iskaga kaga. Gabadhii waxaan u nimid ay la fadhiyaan laba nin Laba nin oo kalaa la fadhida oo midna uu la sheegsan, midna bannaanka horu kanuu usoo wehel yeela, iyo afar kale oo laba laba u socoto bannaankan fadhida.
oo kale.
Waxay gaabnadii haddeeraan dheeraaday, waag hore waan gaabnaan jir intaanan jirin. Saa un bay eegeen, habeen mugdi ahayd, salaamu calaykum. Waxaad samaysaa baan ku yidhi, gabadha anaa kicinahay, aduu waxaad fadhiisataa baan ku yidhi, madaxeeda meesha ku aadan fadhiiso. Adna gabadha waan kicinahay, markay kacdo ay fadhiisato, ilaahu may dagaalba usoo diyaar garowdo, gogoshay ka kacday fadhiiso.
Martii ay ka kacday?
Kobta ay ka kacdo gabadha ka soo fadhiisatay oo barkintu taale, adugu fadhiiso.
Halkaa maxaa ku jira?
Dee waxaa ku jira xigmad baa ku jirto, ma seexanaysa marka way ku qasban tahay inay fadhi kugu sheekayso. Say saasay ii fiirsanta, marada iskaga qaado. Saa intay fiirsatay, ush, acuudu billaahi.
Maxaad ula ekaatay? Maxaad ula ekaatay?
Shay waxaan ula ekaaday wax bahaloo yaro bini aadan buu iisoo rogo. Xaniyihinnima.
Baa ku wada marka.
Xaniyihinnima kuwa gubahayo dee gabdhaha markay kusoo agmaraan baad saa isu toosinaysaa, hadadan la
Isqurqurin.
Istaagtaagaysaa, cidkii ogna ma wala hadda.
Royal Modern Homes. Waxa aad ruculaysood waayo soo rafaadaba raasamaalka dunida iyo rugta lagu nastee loo riyaaqay waa Royal Modern Homes. Waa raas qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaanshay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyna carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Waxaa dhinacayga hadda fadhiya oo aan isla ciidaynaa maanta, waqtina wada qaadanaynaa, saaxiibkay Abwaan Cabdiweli oo maanta usoo labisay sidii isagoo miyiga jooga. Cabdillahi markaan magaalada ku arkay waxaan isay ninka mulo ublo jooga. Cabdiweli nin baa idhi wuu saxan yahay. Markaa ninka mulo ublo jooga waa maxay suu labisan yahay?
Horta ninku ku yiri
kaba suula iyo maxawis iyo bakoorad iyo shaati iyo maan kugu arkay.
Horta ninka qura oo Nairobi maanta sidaa uga ciiday baan ka ah. Meel waxaan ku tukaday ay ku tukanayso markaan u qiyaasay show dad gaarahaya 5000, adigu 10,000 oo qof meel ay ku tukanaysaa. Inta ugu soo horbaxo is aamini waayey baan iridda u istaagay kadinka waa ka tirsada waxaygoo kala xiran bu waayey horta.
Ma keligaa ahay marka?
Dambe ummaddii oo dhan ba ilaah aadi weyday ba halka
Sooma isla yaabin?
Islama yaabin, waxaa sirsho dadkaad ka horeysa.
Dadka ka horeysa.
Inaan horeeyaan soo arka.
Waa tahay, waa tahay. Cabdiweliw, soo dhawow. Dharka inaad xidhato, inkastoo meelaha qaar hadda Jigjigiya markii la fiiriyo aad looga xidho dharkan, laakiin Nairobi kuma badno dharkan. Ma maanta ma waxaa ugu talagashuun inaad waxoogaa waxa weye jawiga kuu soo qaato, mise waad xiisaysaa xidhashadiisa?
Iyo dharkan horta xirashadiisa dee Nairobi baa ii diideysa ku xirashadeedo. Sidaa sheegaysa in la yara hadda maanta dadka waxay igu dulqaadanayeen ciidnimada iyo jawigaas ay igu qaadanayeen maahane. Show mala haddaysan ciid ahaan lahayn, qolka kan ugu horreeya qaban lahaa orna iska soo siib kuwan.
Waa saas.
Soomaadan garan. Marka waan xiiseeyaa xirashadeeda. Dabeecaddeedu inuu dabeecadda miyigaan iska jeclaho, nin reer miyiga maadaama aan ahay, magaaladii weli laygu kari laayahay.
Marka reer miyinimada magaalada soo gashay?
Maya, nin surwaalkii waxbaa dhiba, xirashada surwaalka iyo waa qayban oo ka tegay.
Waa tahay. Waxaan ku weydiinayaa, miyiga ma ku ciidda weligaa?
Ha.
Hay, bal ka warran ciiddii miyiga say ahayd?
Magaalada weli inkastoo isbedelin oo weli aad dharkii un qabtay kabihii sandalka. Bal ka warran miyiga sidii loo
Dee horta ciiddu isma bedelin, waa macawis sabar ha lagu gado. Weliba inta hore mogtahay bahal qoras fees la yidhahdaa.
War baasha ragga hore ka xishoonaya aduu.
Baad xiran.
Horta ku dhufatay.
Ma baashaas xiranaysa horta marka runta la rabaa mogtahay. Weli anu miyiga markii la yidhaahdo dadku waa kala ooda, anigu qolada geeleyda waan ka mid ahaa. Inta hore qoras fees baad xirantahay. Maalinkaa markaad dee xiratid sabarta, waa sabar xiro cabaa iyo go' yaroo cad iyo waxaa iska xiro gabdhihii aad beri kala aabaadeen oo xataa mararka qayb ka mid ah arad uga baqaysa aad kula sheekeysatid waad soo hormarmaraysaa.
Waa si ay ku arkaan.
Soo maada fahmin?
Si ay ku arkaan.
Haa.
Waata.
Soo qabso baad is leedahay marka, laakiin dee miyiga markii la yidhahdo ciiddeedu dee tan magaalada ka Ma way ka qaama badan tahay.
Ka casisan. Ya.
Way ka qaama badan tahay, xoogaa baa dheeraad baa la socda.
Aksaa macnaha.
May dheeraad baa la socdo dee, ma aqaan, ma aad baa loogu hagar baxaa hooyooyinku. Cunug waxaa kusoo galaya firimbi sita, mid kaloo buufin sita, mid kaloo rash sita. Weliba dee dadka qayb ka mid waxaa jirta magaalada mogta miyiga dadku way kala soocan yihiin.
Waa saas.
Ninka fulayga, ninka geesiga way kala duwan yihiin mogta. Halkan dee waa la isku dhex jiraa.
Waata.
Cunug yar baa wuxuu soo qaadanayaa wax undaad is leedahay maxabad madfac baayo hortaadu
Web.
qacab buu siinayaa. Nin waxaad arkaysaa dhabacdayba.
Weliba raggii u bartay way meelay wax ku dhex jireen.
Maya, nin ma qaana dadka qayb ka mid ah. Maya, waa xoogaa kuwa waxaa jira mogtahay dadka dee shaarkii surwaalka la wada xiran yahay.
Waa saas.
Xagga laakiin miyiga waa la kala socnaa. Dadka xagga jooga waa dad aad u aftahan oo dacaayad badan oo laguma dhex noolaan karo.
Waata miyiga markaad joogtay goorma ahayd markii ugu horreeyey eed qooqday ee aad gabadh jeclaatay ee aad isku dayday inaad shukaansato?
No, shukaansiga horta sheeko badan baa iga soo gaartay.
Haye, maxaa kaa soo maray?
Laakiin xoogaa dadka ani waxaan ku jiray ku koray waxaan anina waxaan saaxiib la ahaa naynaastayda horta waxaa ka mid ahaa Cabdiweli Waayeel markaan soo koray.
Ma dadka weyn ba la fadhiisan jirtay?
Ha, ciyaalka ciyaartooda waa nibcaa. Dadka waaweyn baa la fadhiisan jiray. Niman iga waaweyn baa marka saaxiib lahaa. Nin iga dhashay oo 12 sano iga weynaa, Allah raxmad u dhintay, baan aad saaxiib ula ahaa. Ninka marka tiimka la loodkaaba anna saaxiib la ahaa. Maxamed Kayare, Cabdiweli Waayeel, waxaas baa la oran jiray. Marka 10 jir markaan ahaaba waan aqaana sheekada dumarka lagu yidhaahdo waa raaci jireen.
Aga. Waa taqaanay, laakiin goormaa bilowday?
Geeley baa toode waa raacaysaa, laakiin anigu habeenkii igu darnayd.
Habeenkee?
Inaad artii igu darnayd waxay ahayd habeen baa anoo kurayo dee horta isla xariifoo dee bahasha daadiyey oo marka adugu 13 sano jir ile miyi oo dhan baa 13 sano maya nin tegey ahay.
Oo isu haysta inaad Waata.
Baa nin ii yimid aan magaalada joogno.
Waata.
Wuxuu igu yidhi, waxaan kaa rabaa reerkiina miyiga yaalay iyo waxaan maqlay reer hebel inay daris yihiin. Dee gabdhaha berigii hore halkan ay iska kaamarahayaan oo dee ma jirin magaalada nacfiga yaalay ka mid taha. Miyiga arkiba maysid gabadha ariga markaa tarafkaa ka soo gashay shanqarta aada maqasho bigeed xagar salkiis dhabacanaysa.
Waa saas.
Ilba saari maysa naariga yaa la joogoy halkan baad uga baxaysaa kolba dhinac ka soo gal walaysan jirin.
Waa saas.
Marka wuxuu igu yiri reerkaas gabadha u joogta baan rabaa.
Gabadha ma garanaysa marka adigu?
Waa garanayaa oo isla isnaqaano oo ood wadaagnahay oo isla soo korno weli waan isu xariifiyo bay.
Oo adigana marka madiri rabtay?
Maya, ma rabin dee calashan dadka waxaan ku jira maadaama dee ragga waaweyn la soo koray xoogaa dee qab baa kugu jiro.
Waa saas. Waad kibirsanay miya?
Dabaadiyo nin jooga.
Oo geel raacay waa kibir iyo isaga waa walaalo.
Gibri waa walaalo. Idna waxaa dhacday waxaan ku yidhi haye waa kuu geynaya. Casarkii baan carrownay. Wuxuu noo qaaday waxaan xasuustaa sonkor dheeraad oo shaaha ku karsanay iyo adeegyo badan buu noo sii qaaday.
Waa saas.
Xaafaddii miidigaan tagnay fiidkii hore oo markaan cashaynayba wax yar la joogo xoolihii soo aruurina dee la seexday. Gabadha habeenkii baa la toosiyaa sida miyiga kole dee dadka
So gabadha marka ma inuu la baxuu rabo mise inuu
inuuba la sheekaysa waa haddii u kow.
Waata.
Ninkow alla qaad ilan xoogahana dadka ma taqaanaa isaga garkaa.
Isaga garaa doqon macnaha.
Maya, doqonna maaha. Dad waxaa jira mogtahay fagaara ka naxloo gebigooda wuxuu markay ku naxaan iskaga kaga. Ninku shuu noocaas u hayo isagana weli uma bilowno hasaawaho iyo waa gujis.
Laakiin qooq baa hayay.
Qooq baa haye laakiin gujis. Annaga qooqnaa haya laakiin hasaawaan haya oo ninkii asaa la gabar la baxay kana qaaday miyaad maqashay reebel way arooseen arooskoodii baa cayaar ka soo tumaysa waxaasaad maya iskaga dhex jirtaaba.
Waxaasaa ku jiray. Waa saas. Marka caadi kula noqday.
Caadi ila noqdo. Soo baxnay gurigii baan waxayaan sheekada kugu dheerayn. Gabadha miyigu inaad way kadeedan tahay tanoo kale maaha. Waxaa u imaanahaya 22 qof oo dee midba meel ka yimid soo hayb raacay sida kaasoo kale dool ku yimid iyo kuwa deriska. Gabadhii waxaan u nimid Ay la fadhiyaan laba nin Laba nin oo kalaa la fadhida oo midna uu la sheekaysan, midna bannaanka horu kanuu usoo wehel yeela, iyo afar kale oo laba laba u socoto bannaankan fadhida.
oo kale. Ma is ogyihin marka?
Isma oge meesha la isugu yimid, laakiin xeerka miyiga waxaa ka mid ah gabadha haddii rag la fadhiyo in xoogaha ka qushmaantida sheekada sheeka uga dulfurtid.
Waa saas.
Waa laga qurux badan yahay. Way isa suganahayaan. Annagii baa nimid. Waxay gaanunada haddeeraan dheeraaday, way war waan gaabnaan jir intaanan jirin. Saa un bay eegeen, habeen mugdi ahayd, salaamu calaykum.
Shan
Dambe wax yaroo kuusano dee qofba se adeer maxaad
Waa tahay.
Adeer maxaad doonaysay bay dhaheen.
Waa.
Saan ku nidhi waxaad doonaysan warba waxaan doonayn, waxaad doonaysan baan doonayn. Noo la isfiirfiiriyey.
Waa.
Ragga qayb ka mid a qayb baa han lahaydoo waxay dhaheen war waxaan gabadhaan la sheekaysan wallahi sun cunugan xunka wareeha ma inay caga juuleeya madawaan.
Waa saas.
Aduu ragga dee qoor baa soo galay, ragga xaniyaa gubahaye.
Saas.
Midda labaad miyiga iyo deegaanka anigu aan ka imid yaryaraysiga ma lahanba. Mahmaha waxaa jirta ay ragga ay dumarka ugu mahmahaano inaan rag yaryaraysi ma lahan.
Waa saas.
Oo Nimankan qoorta isla galnay.
Nimankii baad qoorta la gasheen.
Nin ugu weynaa oo Cabdinaasir la oran jiray waxaan xasuustaa baa wuxuu yidhi markaa is wada garanayna ragga waa inta badan waan is wada naqaanay. Ragga qayb waa ila dagaashay, qayb waa ila yaabeen oo waa yeeseen, qayb waa soo dhaweeyeen. Marka Cabdinaasir uu soo dhaweeyo.
Ninkii isaga meelo kaga sotay.
Waayo waa wada soconnaa. Dhibka wuxuu haystaa dee waxaygaan yare ninkan kale intaan bal eedinba isaga wuxuu wadi lahaaba.
Adaa soo hormarayba miyaa?
Anigii bay qaadi la yihiin nimanku.
Waa saas.
Cabdinaasir baa soo boodayay, maxaa doonaysaa? Aan ku idhi gabadhaasaan u socon. Dee nin iyo raganimadiis baa caawa gashaa lagu kala haray.
Waa saas.
Ma inaad gabadha la haasawdaad rabtaa? Saan ku yidhi haa.
Waad.
Siyo ma isku hubtaa? Siyo isku hubaa. Intuu soo istaagay isaga ugu weynaa marka. Nin kaluna usoo wehel yeelaa isagu markaa nin weyn oo xaasub ahaa. Buu yidhi dhegeyste, wallaahi baad caawa oo dhan baad halkaa fadhin kartay, ninkaasaa tegahaya. Asagaana caawa looga dambaynaya.
Ma adiga marka?
Waa aniga.
Hay.
Wixii oo xaniyaan isgubahaya marka intaa la yiri goortay ku soo yaryaraadeen. Marka hore booloxuufto iyo diga kala xaar bay ahayd waxay ugu
Waa saas.
Calaayi xaasil waan tega. Meeshii baan tagnay. Gabadhiina looga reeb raggii. Raggii kaloo dhan waxaa la yidhahdaa iskaga taga.
Waad.
Meeshii baan tagnay. Aniga ninkii.
Waad.
Gabadhu dee waa inan jibatay oo dee waaya gaadhay oo hadday ku qabato aadan ka kacayn. Hadalkeeda, mahmaahdo, gabayga, aftahanimada, gola ka hadalka, geedkaaga gaban mayso. Ninkaanaan la taliyey marka. Marka hore aan bala soo taliyo caawa guriga ka soo baxna waxaan ku yidhi gabadhaa waa u tegaynaa.
Waad.
Wayna nayasi doontaa. Si kastoo ii taqaano. Dumar haddaad gogasheeda ugu timaadid kuma taqaano.
Waa saas.
Wayna yasi doontaa, hal samee. Waxaad samaysaa baan ku yidhi gabadha anaa kicinahay. Aduu waxaad fadhiisataa baan ku yidhi madaxeeda meesha ku aadan. Fadhiiso. Adna gabadha waan kicinahay, markay kacdo ay fadhiisato. Ilaahu may dagaalba usoo diyaar garowdo. Gogashay ka kacday fadhiiso.
Martii ay ka kacday.
Kobta ay ka kacdo gabadha ka soo fadhiisatay oo barkintu taale adugu fadhiiso.
Halkaa maxaa ku jira?
Dee waxaa ku jira xigmad baa ku jirto, ma seexanaysa marka way ku qasban tahay inay fadhi kugu sheekayso.
Waa tahay.
Ilaan meesha jiifan lahayd baad laga fadhidaa. Halkaa haddii dhagxaan la dhiga miyaad ku fadhiisan kartaa? Inaad iska qaadid maaha. Dhagax baa meesha lagu dhiga.
Waa caqliga.
Halkay fadhiisaan ku yidhi. Ninkan show miyuu naxay miya ma aqaane. Ma fadhiisane.
Muxuu sameeyey?
Xagga luguhu fadhiista. Xagga miyigana waaba ka xaaraanba. Miyi gabar lugeeda dad fadhiisa waa kufsaday, waa xaal.
Waa ceebe. Waa xaale. Adaa dhiiqa Waa saas.
Waa ceebtii ugu weyneyd. Halkii buu fadhiistay. Anugu ballantii bay noo ahayd saan soo soconay maradii ka soo dhiftay. Fadhiisoo kac baan ku yidhi noo sheekee. Say saa ii fiirsa waa la xasuustaa.
Fariisoo kaco noo sheekay baa tiri.
Intaasaan isu raaciyey.
Ma intaas marka la dhihi jiray wagaas?
Dee annagu maxaa dhihideeda naga inoo kacdo noo fadhiistay cayda iyo midda labaad maanta annaga cayda inoo fiican. Waayo af Soomaaliga intaan ka naqaanaaba cay ah. Say saasay ii fiirsanta marada iskaga qaaday. Saa intay fiirsatay ush acuudu billaahi.
Maxaad ula ekaatay? Maxaad ula ekaatay?
Shay waxaan ula ekaaday wax bahaloo yaro bini aadan buu ii soo rogo.
Astaghfirullah.
Wax dee bahaloo yar bay iila ekaatay.
Maad u ekaatay? Hay. Ilaan ifteenna ma jiro. Waad gaaban tahay, waad madowdahay, Reemihii baa tahay.
Tiin ma jiro waxbaa saa usoo kada looba. Ush markay tiri aan ku yidhi bahal baan kula ekaana xataa ush. Mise xoolaan.
Hay.
Ari maradeeda iskaga noqo.
Hay. Kiina.
Deedna kii meeshiisuu fadhiyaa.
Hay.
Mar labaad baan ka soo qaaday.
Hay.
Se intay saxanaysay tiri maxaad iga soo stupid baa tahay waraa maxaad doonaysa miyaad soo habowday har miyaad soo habowday bay igu tiri.
Soo garin.
Hadday garanaysa lasma garanayo, meesha meel laisku garta maahane. Oo gole rag waaweyn oo maqaawiira fadhiya, ayada laftiga sharaf dhac waxa ugu filay kii yaraa way fadhiisatay u sheekaysa.
Waa saase.
Waradu maxaa warka u daalay? Laba saddex jeer markaan hadalka isku guufay bay wax yar saa usoo fadhiisto, xusulka saa mudatay. Say waxaa artay kiyoo lugaheedii fadhiya. Say lugihii bay saa uga soo sikatay, saasay dhinaca midig bay ugu jiiftay. Lugihii bay ka soo laabatay.
Waa saas.
Ninkan waxaa ku programsanaa meesha ay ka kacdo fadhiiso.
Aduu hor baartay, isaguna xaggan lugihii buu fadhiistay.
Haggii buu fadhiista lugihii. Ayana lugihii ma ka laabatay, meesha ay lugaha ka laabatay biyo soo fadhiiso. Saa marale markuu soo istaagay oo yiri ah fadhiisatay, bay halkaa caloosha labadii lugood oo socota intaa ku qabatay unbay ood meeshaana dhacno ka samaysay.
Ma ninkii dhalaa gabadha doonayay?
Ninkii raggii may tegine, meesheedu ma joogine, dayrka dhabarkiisay soo fadhiistaan. Waxa aan sheegaya sheekadayda iyo dee waa rag waa la isu xaniya taabtay. Bay rabaa inay dhegeystaan.
Innaa Waa geeri.
Wax alle wixii meesha joogay, ayadii, anigii, qosol ayada xataa intay noo calool jeexday bay tiri, raalli ahaado, xataa waa idiin sheekaynaya, raalli ahaado. Habeenka dhan buu war qodaxda iga gur xaggaa kaga tegi taagan. Sababtaasaa iga soo martay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Sababtaasaa iga soo martay.
Aad baa maanta Cabdiweli, bal maxaad nagu dar lahayd? Waa ciide.
Ciid wanaagsan baan leeyahay. Ciiddaas wanaagsan laftirkeeda.
Ciid baa ku jirta.
Ciid kalea kusii jirta. Miyigaasaan kusoo koray. Markaan miyigii inta kasoo tegay dee aan magaalo imid, oo waxaan umalaynayaa da'daydu dee 16 sano jirta markaas, dee hasaawii runta ahaaba bilaabanahay oo ninimada bilowgeedii ay tahay. Inkastoo dee nin biyii kusoo koray dee rago yaryaraysi ma lahanta ay taagan tahay.
Waa run.
Oo iska nin weyn yahay.
Laakiin magaalada u baahan inaad la qabsato, fahanto.
Maya, nin magaalo ka yimid magaalo uu fahansan yahay, waa horeeya. Anaa ka horeyne. Miyigaa ka horeeya. Baan is iriniyahow oon ciidda dee ugu darahaya maanta ito. Waxaan is iriniyahow dee haddaad gabar guursan lahayd, gabar noocaad guursan lahayd baa niyadda iga soo Dhacay.
Sanadku waa goorma?
Waxaan qiyaasayaa 2009-kii, sideedii.
Marka waad qoqonta.
Ma jira dee, nin baa tahay un. See ka noqotay, nin baa tahay leeyahay. Xaniyihin nimaa Xaniyihin nimaa kuwa gubahayo dee, gabdhaha markay kusoo agmaraan baad saa isu toosinaysaa haddaadan la
Baa ku wada marka. Isqurquran.
Istaagtaagaysaa, cidkii ogna ma wala hadda.
Haye.
Na anoo Anoo intii ugu taagan tahay baa bilowgiigii suugaanta baan gabar si yar isu caashaqno oo indha ka caashaqa.
Marka waa kugu soo dhacay. Malmadiinu mise adun baa?
Ma qaan kol anu waa ay haysay, iyadu ma qayn leeyahay. Iskool baan dhigan jirnay. Iskoolka marka break timeka loo baxo ma cayaaro oo ciyaalkii banooni ma cayaaro, geed weyn oo iskoolka hoostiisa Maya, geed halkaas iskoolka hortiisa ku yaala baan iska hoos istaagaa.
Marka waxaad iska dhigaysaa nin weyn.
Hooskiisa aniga yar kaleeto Bilaa la yidhaahdo. As iyadana intay galaaska ka soo baxday meesha kadinkaa oo kaleeto oo jirdiinka bay fadhiisataa, saasaan iskaga soo horjeednaa. Dhowr beri markaan saa isu hortaagnin, hadda ayana halkaasoo kale fadhiyaana, intoo kale taaganahay oo indhahaygu isqabanhayaan, unbaan indhaha iska caashaqna. Saa unbaa usii jeesanaysaa, soo jeesanaysaa, wallahi kusoo eegaysa. Allah xumaa wadiyaa kaasii jeediya.
Hay, weliba maad la hadla, waxma u sheegan?
War mirba laba hadal baad sheegaysaa, xataa salaamu calaykum tan kala baqnaaya maad waalanta.
Hay, kadib maxaa samaysay marka?
Kadib baan waxaan idhi u tago nin ma u sheegta, haddana dhex baan kasoo kala wareega.
Waa cabsataa marka?
Buug buuggii aad xisaabta
Astaghfirullah.
Dhex baad kasoo kala noqonaysaa.
War jab baa ku gaadhay.
Jab baa gaaray. Marka maansadii ugu horreysa waxay ahayd
Marka halkaasaad ciil iyo waxba marka halkaa
ciil ba haddaan gabayga uurka bukiya aramikakin waka halkaasay ku jirtaa moogta. Marka halkaasay ka bilaabtay.
Waxbaa ku haya Marka.
Wuxuu yidhi: gada socodka laafyaha garaaraha isdaba mari, markaad gacanta saydhoo gelbiso tillaabada ayuunbay gayaankaa heelada la guuxaan. Anna galabtay erayada ku gariifi maayee, sharaf aad ku gaarto eebba kuu galaday ayaa weedha keentay, balgarowsa inan yahay gob haween lahaan jiray garashada xishoodka leh kola joogsigaagan ka arkaa goldheero indheer garashadaaduna waa waxa i gubayoon uga go'ay gasiinkee yaad gacal wadaagtaan. Waxaan uga gol leeyahay goday nabaddu waa guri iyo geed qabow oo lagu wada gamahaya, gaajadan haysana waa gaabsigaygee, wacadkan guntayno ilaa sanadyo gaarsi ay ahayd gadiisii ayaan caawa guri geyn. Anna garabka ila qaba iyo gacanta midigoo yaan dheeli soo gelin.
Gabayga marka meel Ma gaadhsiisay?
Mala awaal. Maxaa gaarahay? Iska gaaraya gaariye.
Mise adun baa waxa wey isogaa?
Maya, waa gaaray, gaariye.
Waa gaaray.
Ha, waxaan uga gol leeyahay.
Qoraal ma gaadhsiisay mise?
Xilligaa dee wax kale wax lagu gudbin jirin, aaladan hadda casriga wax laiskugu duuba ma jirin.
Marka intaad qortay baad u dirtay warqad?
Ha, warqad asagoo qoraal. Markaas hameen oo dhan saa akhrinayso. Subaxii waxay igu tiri, "War waxaad muxuu ahaa sii soo qortay? Walaa miyaad waalanta?" Anigiiba caloosha istaagtay. Show inay wax ila wanaajisay rabtaa, anigana meel cidlaa baan ka didsanaa. Maya, gacanta iga soo dhacday baan ku yidhi oo qof kalean rabay inaan u diro.
Haye.
War qof baan dirayna waa naga.
Ninkaaga wax salaxanayay.
Ninkayga wax salaxanayay dee kareeya ka istaagay. Waxaan uga gol leeyahay, yaa guri ku geysto aqal wada guduto, habla gaariyaal iyo tidcayaan gashaantimo, daahyadu gamboon yihiin, gaarad aad u guda weyn gaaf kuugu tumo oo dhallinyarada goomoon cagta garangarteed iyo galbiskii ciyaaraha iyan dayin orangoyn gacalayda kuu wada.
Warba war.
Waalidkaaniyaa guda 30 geela daaqo baarqabkiisii golongolay markay gaadho leylkii doobida garaaco galowgiiyo shimbiro midba gooni ula ciyay gurigiina soo tumo. Galabtiina layrsiga cirko gibil madowlo may gaaxsanaa iyo hooreen biyuhu gugu webiyada gufaaciya ayaan joojin gabidumis yaa gooni kula degay. Gacalay had iyo jeer yaan hadalka kugu gubin, yaa igarka gununacay. Iyo wuxuu yidhi yaan hadalka kugu gubin. Markay gaadhay galabtii gaabatay cadceeduna goonyaha daruuraha fallaarahay ganaysa ku cadaysay geesaha. Waa sida hadda galabta inoogu muuqato.
Waa saas.
Ku cadaysay geesaha oo geela dhalay iyo lo'du gaax la wada ciyo garanuugta iyo cawl ay gaaf wareegaan gurigaaga aagiis yaa kaaga gees waaca kaftan aan gadood iyo keenaynin gacan dhaaf.
Dheeraadee.
Yaa kaaga gogol dhiga. Dee nin lahayaan ahaa.
Waa wixii kugu horreeya tiriso.
Wixii igu horreeyaan tiri.
Ciil baa kaa keenay.
Ciil baa iga keenay.
Ma lagu garaabay?
Maseekay garaawiyo iska noqonaysa dee nin gabaygaa tiriyey baa loo garaabay. Nin gabaygaa tiriyey miyaan loo garaabay?
Kadib bal gabadhii ka warran, see xaalku noqday?
Wallaahi dee markii laga yimaado dhallinyaronimadii qof aad u qiimo badan oo walaashay ahayd, asxaab waqti soo wada qaadatay baan ahayd.
Marka waagi markii gabaygii iyo wixii u tirsay masajaan qaadeen?
Hayaay.
Haye.
Safka hore oo weliba rag badan iskoolka horta waxaan akademiyadan wada dhiganaynay. Waxaan u malaynayaa gabdho Soomaali ayadii gabar kale ka ahaayeen. Intana kale wiilal baa, wiilashuna maynan badnayn. Annaga dhanba sideed ruux baan ku ahayn, lix baan wiilashu ahay inta galaaskaas aan ku dhiganaynay. Ha safka hore hataa markaan anigu meesha soo fadhiisto kuwa kale juuq looma oranay miyo markaan la jeclay.
Adma lagula hadlaa?
Anun baa layla hadlaa.
See dareemi jirtay?
Dee maxaad dareemaysaa? Si unbaa dareemaysaa mida.
Astaghfirullah. Xaggee ku dambeysay gabadhii? Muddo intee leeg baa wada socoteen xiriirkiina kadib markaad waxaa weeye?
Xiriirkeenii walahi waqti dheer ma sii qaadan oo waxaa horta uga duwanayn waxay ahayd dadka xiriir keliya isku maysan ka yahayn. Dadkaas waxaan ahayn halka akademiyad ka soo wada baxay. Waxaan ahayn oo kaleeto dad ood wadaago derisa. Waxaan ahayn oo kaleeto iska asxaab xilli dee ma ojiye hadda shukaansiga iyo hasaawi waxbaa laga bedelay, casrigan intuusan gaarin bay ahayd. Marka walaaltinimada aad uga badnayd xiriirka naga dhexeeyey. Waqti badan aan wada socnay kadib qaaradaha adduunka baan ku kala socnay. Markii ugu dambeysay Northern America
Wax waran ka haysat?
Walaahi Facebook maan raadin, laakiin waqti sii horreeya ugu dambeysay Canada ku ogaa. Waqti sii horreysay ugu dambeysay dhawaan maan wada xiriir, inkastoo la oran karin dee xiriir iyo jacayl dhigay oo balaayo ka dhacday buu ahaa kaas.
Waxa horta kaas ma dareen buu ahaa mise jacayl buu?
Jacaylkuba waa dareen buu kasoo bilowdaa, soo ma? Haddaan dareen jirin jacayl ma jirin.
Haa, hade heer buu gaaray sooma baalku?
Dee midka haddaad
Heerar buu kaleeyahay, leveluu leeyahay.
Wallaahi nin Level weyn buu ahaa levelka.
Kaa waa levelkaad ku qiyaasaysaa? Level weyn buu ahaa.
Mid weyn buu ahaa, mid sare weliba, mid sare u ahaa.
Waa tahay. Bal gabadhii waaga gobaygaas, gabayga intaas sidaas u dheer kaa keentay, waxaa isla marteen eed mar isla jaan qaadeen, haddana aad kala tagteen, maanta inay ku daawato laga yaabaa ninka Cabdiweli aa garato dee noosha, maxaad leedahay?
Wallahi waan salaamaya walaasha qaaliya.
Ciid wanaagsan.
Ciid alcaafiya iyo waqti walbaba. Kanshiya adduunkan uu noo kala waayey. Xiriirkeennii dad badcan aan ku wada xiriiri jirnay, hadday noqoto telefon ama Facebook labadaba, way noo suurageli weeday. Inta badan dadka dee aad u xiriiriya asxaabtii horaan ku jira, laakiin mayse ii suuragelin, laakiin waan salaamahayaa. Sharafe korkaaga ha ahaataan leeyahay. Dee waxaa laga yaabaa inay marwo tahay, ha sii sheeg sheegayuusan tilmaansan midka.
Kee tilmaansan?
Dee midka oy gurigiisa ay joogto, midka gurigiisa joogo maarta halkaa noogu yimaado.
Waa saase.
Marka waxaan leenahay waa salaamaynaa, hadday xaasta iyo hadday ilmo leedahay iyo waxa dhanba, familka dhan iyo ayadiiyo nafteedaba.
Makaa dhantay mise waxbaa ku dar lahayd?
Wallahi way iga dhantaan u malaynaya.
Ya.
Way iga dhantaan u malaynaya.
Yaad ciid wanaagsan leedahay, Cabdiweliyow?
Ciid wanaagsan waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed daafaha dunida ku sugan, meel walbay dunida daafaheeda ka joogaan. Waxaan leeyahay ciidul caafiya. Ilahay waxaan ka rajeynayaa ciidan ciideeda kale inuu nagu gaarsiiyo barwaaqo iyo bashbash. Taqabal Allahu minii wa minkum saalix alacmaal baan leeyahay. Dee ma la kala reebi kara haddaan nin shakhsi magacaabo. Nin iska dad badan baan ahay oo kuwaa dhahaya waad naga tagtay oo iska kaaya dakaraynhayo, iska kaaya qabanhayo.
Ciid wanaagsan baan ku leenahay anaguna.
Annaguna sidoo kale ciidul caafiya.
Markasul Yaqiin lilqur'aani alkariim wa culuumihi.
Maraakiistu kala mudan markaska Yaqiin macnahaba ka garo, waa madan la mahadshay, waa meeshaad rabteen, muddo wada sugayseen, mawlaa idinku simee, maashaalla dhaha. Markaska Yaqiin oo Nairobi ku yaalla wuxuu bulshada ogeysiinayaa inuu u soo kordhiyey qayb online ah oo lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka, hingaadda Carabiga ee Soomaaliga, kasixidda carabka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, ducooyinka, axaadiista iyo mutuuntii kale sida fiqiga. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda ka muuqda.